Geediga dimuqraadiyadduna waa ka soo baxay caloosha hooyadiis. Ninkiis yidhaahda dib ha ugu celiyaana waa nimaan weli dhalan isaga ruuxiisu. Isbeddelku waa adag yahay, dadkuna waa ka baqaan, waxaana mar walba ku hardama dadka waxa fiican ka filaya iyo kuwa cabsida ka qaba waxa iman doona, kuwa ku ladan waxaa jooga ee markaa lagu jiro iyo kuwa khayrka ka filaya waxa soo socda. Halkaa ayaa halganka iyo loolanku ka dhacaa. Welina waxaa jira kuwa meesha la joogo u arka inaysan ka guurin inay danta ugu jirto oo ka baqaya berrito. Marka isbeddelku dabiiciyan waa wax adag, laakiin noloshoo dhan ayaa isbeddel ku dhisan. Wax meel taagnaana kalaana ma jiraan. Haddaadan horay u soconna, waxaa dhab ah inaad gadaal u noqonaysid. Puntlandna ma taagnaan karto meesha ay joogto. Waxaa lama huraana markaa in hanaanka dimuqraadiga ee reer Puntland uu horay u socdo. Taa ayaa muhiima. Khalad ma dhacayaa intaan hawsha ku jiro? Haa, bini aadan baa nahay, khalad waa dhacaya. Ma sixi karaa? Haa, waa sixi karaa. Wax ma isweydiin karaa? Ma ka doodi karaa? Haa. Laakiin waxaan marna suurtagal ahayn, waxaan marna suurtagal ahayn oo aan reer Puntland aysan u qalmin in qolkii madoobaa ee mugdiga ahaa ee dhabarka laysu xoqeeyey ee lacagta laaluushka lagu tirinayey ee adeerow iyo aabbow iyo qor oo xildhibaan iga dhig oo wasiir iga dhig oo xataa madaxweyne ila raadi, in aysan suurtagal ahayn. Taas dadka reer Puntland ma istaahilaan, umana qalmaan. Marka waa ogol lahay inaan ka wada hadallo su'aalaha dhexdeenna yaalla. Gorgortan baan ogol lahay, wadaxaajood baan ogol lahay, meel dhexaan ogol lahay, laakiin waxaan marna suurtagal ahayn in xere laga guuray oo dadka reer Puntland ay beri hore ka tageen ninkii yidhaahdaa dib ayaan ugu celinayaa. Taasi suurtagal maaha. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, taladii waxaa lagu soo celiyey dadka reer Puntland, gacantiinnay ku jirtaa, golayaashiinnii baa doorateen, 400,000 baa isdiiwaan gelisay. Xerada waa laga guuray, in aad ilaashataanna gacantiinna ayay ku jirtaa.